Dabcan caafimaadkiisa way dhaawacaysaa, waayo shahwaddan Ilaahay bay nagu abuuray, duruufteeda iyo waayaheedana way iska leedahay. Marka waxay yidhaahdaan xataa shaqooyinka dheeriga qofku qabanaya ayay dhaawacaysaa. Si kale marka loo dhigo, Soomaalidu waxay tidhahdaa qof dakharan dunida waxba kama keeni karaba. Qof maskaxdiisu ay sawir sex ah ay samaynayso, productivitygiisii ayaa yaraanaya iyo wax soo saarkiisii. Marka waan rajeynayna insha Allahu 30 jirada Ilahay inuu howlo badan u fudaydiyo. Innaga diinteenna markaynu ku dhisno, de waxaa inoogu filan waa mawduuc aada u ballaadhan in dee fadliga guurka laga sheekeeyo. Waxaan laakiin jecelahay hal aayadii hal xadiis inaan, maadaama waqtigu kooban yahay, aan ku dhaafno. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu aasaas uga dhigay guurka sacaadada iyo happiness-ka lamaanaha ama farxaddooda. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy: "Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha." Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala inuu lamaano uu dadka ka yeelay oo lamaano uu u sameeyey, ujeeddadu ay tahayna litaskunuu ilayha, in lagu dego horta. Marka horta muhiimadda guurka waxa weeye waxaaba ku xidhanba degenaanshaha iyo istiqraarka qofkaa ku xidhan. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam, sida xadiis saxiix oo Bukhaari iyo Muslimba uu ay maaragtay soo wariyeen, wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, isagoo ururka dhalinyarada la hadlaya, wuxuu nebigu yihi: "Yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj, fainahu agadu lilbasar wa axsanu lilfarj." Nebigu wuxuu lehy alayhi salatu wasalaam, ururkii dhalinyaradu, qofkiida ka midoo awoodaya inuu guursado, buu nebigu yihi alayhi salaatu wasalaam, ha guursado. Waayo guurku, wuxuu nebigu yihi alayhi salatu wasalaam, indhahana waa u laabad badan yahay oo qofku fitankii iyo mashaakil fara badan oo dhaawacaya qiyamkiisa iyo caafimaadkiisa ayuu kaga dhowrsanayaa. Sidoo kalena nebigu wuxuu alayhi salatu wasalaam, xubinta tarankana waa u dhowrsanaan badayay buu rasuulku uri sal Allah alayhi wasalam. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu uu amray in dadka xataa ka aan awoodeyn in loo guuriyo, maadaama jiritaankiisa iyo qiyamkiisa ku jiro. Ilahi wuxuu leey: "Waankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum in yakunuu fuqara'a yuqnihim Allahu min fadlih, wallahu waasicun caliim." Ilahi wuxuu leey waxaad u guurisaan dadka aad gacmaha ku haysaan eed mas-uulka ka tihiin, xataa hadday fuqara yihiin baa Ilahay dho waxba aanay haysan, Ilaahay baa subxaana wa tacaala gelladiisa hodan kaga dhigaya. Oo guurku waxbuu furfuraa, muhiimad badan buu leeyahay. Qofka runtii diintiisii buu u ilaalin yahay, oo nebigu wuxu alayhi salatu wasalaam: "Man tazawaja faqad istakmala nisfa diinihi." Qofka guursadaa, buu nebigu uri alayhi salaam, diintiisii marka kala laba loo qaybiyo kala barh buu dhamaystiray buu rasuulku leeyahay alayhi salaatu wasalaam. Marka runtii dee guur maanta fadligiisa iyo wanaagiisa waxaynu soo koobi karayno maaha. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Qaybteeda hore intaasaan ayaan kaga baxay.
Waxaan rabaa inaan su-aal ku raaciyo, dabagelkayga iska badan, raalli ahaa.
Sax weeye, caadi.
Su-aasha waxay noqonaysaa, waxaa jira dad badan oo dhalinyaro ah oo aan isleeyahay fursaddan way ka faa'iidaysan doonaan.
Masha Allah.
30kay kor u dhaafeen, rag iyo dumar, mana aysan guursan.
Masha Allah. Si fiican.
Hadda diintuna ayadan ku baaqday in maaragtay la guursado, maadaama badbaado badan uu leeyahay, xataa dhanka caafimaadka xataa aad buu u fiican yahay. Dhalinyaradaasi maskaxiyan iyo caafimaadiyan iyo shakhsiyanba dhibaato intee la eg baa kasoo gaaraysa guurkan aan lagu karayn?
Horta qof kasta oo maanta da-da aad sheegaysa gaadhay oo aan xilligan reer lahayn waa saddex midu, raallina ha layga haado. Ninka 30 jir gaadhay een maanta sidaad sheegaysa aan reer lahayn waa saddex mid: inuu yahay qof dee ciladalo oo si kale wax u xallista, taas waa qodob, iyo inuu yahay qof israadinayo oo weli qofkii uu nolosha la wadaagi lahaaba ay u cad la'aba.
Shakigiisu badan yahay.
Shakigiisu badan yahay, uu israadinaya ama qofkii buu laayiba. Iyo arrinta saddexaad oo ah inuu daba ka warwar qabo, uu leeyahay ni waxa ma haysatide, haddii iminkana dabada lagu sii qabsado aarmay wuxuba isla maaragtay ay isla casaataa. Marka runtii dee waxa weye qofku isagaa isugu noqon doono kuu yahay. Dee mid iska guud oo qadar oo Ilaahay subxaana watacaala dee qofka uu qadarina way jiraan, laakiin waqtigan la joogaa sheegaya. Waayo waxaa maalin kasta aad mobilkaasa ugu yaroo inta jeer ee wax shahwadaada dhaqaajinaya aad arkayso, wad yani wax sahlan maaha. De 2024 qof jooga, waxa weeya waqtigiisu iyo howlihiisu ma yara.
Marka su-aasha haddaan usoo noqdo, dabcan caafimaadkiisa way dhaawacaysaa, waayo shahwaddan Ilaahay bay nagu abuuray, duruufteeda iyo waayaheedana way iska leedahay. Marka waxay yidhaahdaan xataa shaqooyinka dheeliga qofku qabanaya ayay dhaawacaysaa. Si kale marka loo dhigo, Soomaalidu waxay tidhahdaa qof dakharan dunida waxba kama keeni karaba. Qof maskaxdiisu ay sawir sex ah ay samaynayso, productivitygiisii ayaa yaraanaya iyo wax soo saarkiisii. Marka waan rajeynayna, insha Allahu, 30 jirada Ilahay inuu howlo badan u fudaydiyo.
Qaybtooda inay fadhiyaan meesha u malaynaya, qaybna inay taladaas qaadan doonaan, qaybna inayna daawanayaan.